Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta safarkan kusoo gaaray degmadan Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana guddoomiyaha gobolka iyo wafdigiisa degmada kusoo dhaweeyey maamulka degmada Qoryooley, saraakiisha ciidanka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Safarka guddoomiyaha gobolka ee degmada Qoryooley ayaana ku qotomay u kuurgelidda xaaladda guud ee degmada Qoryooley iyo howlgallada dhowaan la filayo inay ka bilowdaan guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka iyo wafdigiisana kusoo dhaweeyey degmada Qoryooley kusimaha guddoomiyaha degmada Abdi Axmedow, isagoona faahfaahin guddoomiyaha gobolka ka siiyey xaaladda guud ee degmadan.
Waxaa degmada Qoryooley nagu soo booqday wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Mudane guddoomiye, waa ku soo dhaweyneynaa maamulkayni iyo amnigayni iyo degmadaba.
Taliyaha ciidanka deegaanka Cali Maxamed Aadan Cali Waal ayaa dhankiisa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ugu warbixiyey xaaladda guud ee ciidanka degmadan.
Mudane guddoomiye, soo dhawow degmada Qoryooley, ka soo dhawow. Wax dhib ay ka taagan ma lahan. Kulleyba khawaarijiintii waa is haynaa ana iyaga meel kastana ii galayaan inaan la galayn degmada, anagu oo aniga iyo ciidamada oo AMISOM Amnis, anagoo aniga ciidamada Amnis anaga kaashanayn ayaa intii tuulooyinka oo degmada Qoryooley hoos imaanayaan inaan ku horeynaa diyaar u nahay. Ciidamadaa diyaar u yihiin ciidamadii degmada Qoryooley oo iyagoo xaquuq la'aan ay intaas sene waa ogtahay, waa ku war haysaa, bilaa xaquuq la'aanaa ka shaqaynayaan. Haddana diyaara u yihiin inaad dhintaan, iyagan wahdilaana diyaar u yihiin. Khawaarijiinta meel alle meeshay galaan inaad la galaana diyaar u yihiin. Mudana guddoomiye, ka soo dhawow degmada Qoryooley, wax dhibaata ay ma jiraan hadda.
Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo warbaahinta la hadlay ayaa dhiirigeliyey ciidanka difaaca degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka uu il gaara ku fiirin doono xaaladda guud ee degmadan.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo maamulka iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen maanta ay nagu soo dhaweeyeen degmada Qoryooley. Runtii degmadan in la yimaado ma sahlanaan lahayn haddii shaqada wanaagsan ee maamulkan iyo ciidamadan amniga ah ee deegaanka kasoo jeeda aysan ka shaqeyn lahayn amniga. Waxaan rabaa inaan si gaar ah idinkaga mahadceliyo muddadii 8dii sano hadda lasoo dhaafay in cadowga aad ka ilaashateen degmadan, aad ku dadaasheen in shacabkiina aan la barakicin, aan la dhicin, aan la boobin, amnigoodana aad sugteen. Meel ka fiican oo aad ka shaqeyn lahaydeen ma jirto, maxaa yeelay qofka bani aadinka ah oo si gaar ah dadka ka shaqeeya amniga ah mar walba waxay u baahan yihiin meel u dhow ehelkooda, si gaar ah waalidiintooda, hooyooyinkooda, aabayaashooda iyo walaalahooda, meel ay ka dhow yihiin inay ka shaqeeyaan ay jecel yihiin. Ciidankan degmada Qoryooley wuxuu nasiib u helay in waalidiintii, hooyooyinkii, aabayaashii, walaalihii ayagoo la jooga ay amnigooda har iyo habeenba ay usoo jeedaan oo ay ka difaacaan cadowga khawaariijta ee Al-Shabaab iyo kuwa kale runtii sida qarsoodiga ah ee cadowga usoo isticmaalayo oo ciidamada ama dadka shacabka intay isu soo ekeysiyaan dhibaatooyin ka geysanaya halkan. Waxaan rabaa inaan sidaasi la mid ah bulshada degmadan kasoo jeeda guud ahaan aan uga tacsiyeeyo geeridii walaalkeena guddoomiyihii degmada Qoryooley Siid Cali oo runtii gacan ka xaq daran ay si ay halkaa ku dishay. Waxaana keenay arrintaas wax kale ma aha, cadowga iyo Soomaaliyeed ee khawaariijta ah waxay dagaal kula jiraan dowladnimada dalkan Soomaaliya, waxay dagaal kula jiraan diinta Islaamka, waxay dagaal kula jiraan jiritaanka dalkan Soomaaliyeed iyo dadkiisaba. Qof kasta oo aad arkaysaan ee maanta gobolkan kasoo jeeda ama Koonfur Galbeed si guud ahaana kasoo jeeda ee la bartilmaameedsanayo, wax kale looma haysto. Waxaa loo haystaa sababto ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay ugu adeegayaan, ay u difaacayaan. Intaas ayaa loo haystaa. Waxaan rabnaa, waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo asaga iyo intii kale ee runtii meeshan ku dhimatay, ee ciidan leh oo shacab leh oo maamul leh.
Waxaan ballan qaadaynaa sidii caadada noo ahaydba dadaalkii aan awal horeba wadnay ee la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab iyo taageerada dadka deegaanka iyo ciidamada amnigaba halkiis inaan kasii wadi doono haddii Alla idmo.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.